Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaanu ku sugannahay KICC oo ah dabaqa ugu qadiibsan magaalada Nairobi, dalkana astaan u ah. Dabaqan ayaa waxa uu leeyahay xag sare ama top roof laga daawado magaalada oo dhan. Waa view aad u qurux badan. Maanta dalxiiskeenu intan ayuu daaran yahay. Halkan ayaa ku dalxiisaynaa. Nala socda muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Halkan ayaa la iskaga qaadaa lacagta lagu galaayo KICC oogada lagu fuulayo. Qofka citizenka, muwaadinka, waa 200 oo Kenya shilling, waa $1.5. Qofka wadankan u dhalana waa 300 oo Kenya shilling, waa $2.3. Halkan ayaa la iskaga qaadaa lacagta. Anigu hadda rasiidkii waa haysta, anigu oogadaan u baxaya. Waxaanu saarannahay oogada KICC, jawi degan, hawo furan. Waxaan ku yidhi daawasho guud ahaan magaalada Nairobi oo indhaha noo saaran, oo aan dabaq kasta, guri kasta iyo gaari kasta oo dhex maraya aanu daawanayno maantay. Maanta waxay noo tahay maalin aad u qurux badan oo jawi macaan, qof kastaa uu jeclaysan karo inuu jawigaasi ku jiro. Hayaay.
Bustaandara kumaydhay bidaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaandara kumaydhay bidaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo.
Asxaabta, halkan hadda waxaa iiga muuqda dabaqa ugu dheer Kenya, waa Britain Tower. Dabaqan ayaa waxa uu yahay 200 oo mitir. Waxa uu ka kooban yahay 37 floor. Waxa uu kaloo feetkiisu yahay 655 feet, waana dabaqa shanaad ee ugu dheer Africa. Dabaqan waxaa la dhammaystiray 2017-kii. Abay halkanna hadda waxaa inoo ka muuqda dabaqa labaad ee ugu dheer guud ahaan Kenya, Nairobi ku yaala. Saad aragtaan waa GTC. Waxa uu ka kooban yahay 47 floor. Waxa uu feetkiisu gaarayaa 604, waana 184 mitir. Waad arkaysaan quruxdeeda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nairobi haddaad rabto inaad jawigeeda ku raaxaysato, ugu horreyn waa inaad halka timaadaa. Meeshan, maasha Allah, waa hawo furan. Waxaan ku yidhi waxaana ka daawanaysaa guud ahaan magaalada Nairobi, quruxdeedii oo dhan ayaa indhaha laguu soo saaraya. Weli ma arag intaa Nairobi joogay halkan meel ka jawi macaan, ka jawi qabow, kana fiican. Naftaadu aad ayay ugu degaysaa haddaa halka timaado. Hadalkaas waad rumaysan doontaa markaa halka timaado. Hadda waxaa, asxaabay, inoo ka muuqda dabaqa saddexaad ee ugu weyn Nairobi, waa UAB. Dabaqan waa 535 feet waaye, waa 163 mitir. Waxa uuna ka kooban yahay 33 floor. Dabaqa Times Tower waxa uu ahaa dabaqii ugu dheeraa Kenya ilaa 2015-kii. Haddana waa dabaqa shanaad ee ugu dheer Nairobi, waxaana la dhamaystiray 2002-dii. Waa 140 mitir, 465 feet. Waxauna ka kooban yahay 37 floor. Hadda waa dabaqa shanaad waaye waddanka ugu dheer, hadduu hore uu ahaa dabaqii ugu weynaa 2015-kii.
Tani waa magaalada Nairobi. Magaalada Nairobina waxaa la asaasay sanadkii 1899-kii oo ku beegan dhammaadka qarnigii 18aad. Hal sano kadib markii laga joogay 1900 oo buuro ah markay ahayd, ayaa boqortooyadii Ingiriiska waxa ay u aqoonsatay Nairobi inay tahay meel la degan yahay oo magaalo ah. Teeda kale, magaca magaalada ee Nairobi waa erey kasoo jeeda asal ahaan luqadda ee qowmiyadda la yiraahdo Masayga. Macnaha ereyganna markii la turjumo luqadda Masayga, Nairobi waxa uu ka dhigan yahay meeshii qaboobeyd Ama meeshii biyaha qabow lahayd. Run ahaantiina taasi waa mid la dareemi karo, waayo magaalada Nairobi waa qabow, maalin kasta roob ayaa ka da, hadduusan ka da'ina maalinta kale ayaa roob ka da'aya. Magaalada Nairobi waxa ay tahay meelaha ugu roobka badan adduunka, sababtuna waa maadaama uu dhulbaraha adduunka uu maro.
Waxaa la dhisay 1973-dii. Waxa uu dhisan yahay 51 sano. Ilaa iyo wakhtigaas dhismahan waxa uu martigelinayay bandhigyada hay-adaha adduunka isaga yimaada, dadka caanka ah oo dunida isaga yimaada. Waxa uu ku yaala xafiisyada hogaamiyaasha waddanka oo dhan. Waad aragtaan inta calan halkan yaalla. Safaarad kasta waxa ay ku taallaa waa dabaqan ayaa xafiis ku leedahay. Dabaqan ayaa waxa uu waddanka u qabtaa waxyaalo badan, shirarka maxalliga ah, kuwa waddanka ah, kuwa waddanka ka baxsan, kulliba waxaa lagu qabtaa waa dabaqan KICC. Dadkuna waxay daawasho ugu tagaan oogadiisa say magaalada view-ga u daawadaan. Waan soo dalxiisna, wayna soo baashaalnay. Muuqaalkeennii ugu dambeyn intan ayuu inagaga eegyahay. Fadlan haddii aadan hore nooga mid ahayna soo raac, noo share garay muuqaalkana, meel dheer noo gaarsii. Mahadsanidin.
Kalgacalka xaramkii barbartahay.